Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaa Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkanayt waxaa rabaa mar kale inaan idugu wadaago botkii aan run gareynayay muddo 24 maalmood, natiijadiisii iyo xaalkiisa meesha uu marayo, iyo su-aalooyin oo dadka ka qabeen ay kasoo dhigaan sida lacag ugu soo shubna camal, wadanka ma ka shaqeeyaa, su-aalooyin saas camal dadkii soo weydiinayeen. Marka insha Allah muuqaalkaniti ayaa ugu jawaaba. Horta waxaan isla fiirinaynaa natiijada oo botka ma shaqeynayaa, minus maa ku jiraa, faa'iido maa ku jiraa. Waxaa imaaneynaa meesha ay ku qoran tahay spot halkaaneti. Kadib waxaa kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay trading bot, meesha ku dhufanaynaa. Okay, markaa meesha ku dhufan wuxuuna keenaa halkaaneti ayuuna keenaa. Halkaaneti markuuna keeno, waxaa arki karnaa marka priceka oo coinka BTC iyo halkaaneti waxaa waaye botka uu ku trade gareynayo iyo spotka meesha adiga aad ka trade gareynaysid, macnaha caadi si toos u iibsanaysid au sell gareynaysid. Basically spotka oo Binance camal waaye. Inta waxaa limit waaye, marketska caadiga ahaa ee u iibsan kartaa, caadina u sell gareyn kartaa, wax dhibaato ah ma jiraan. Waa hagaag. Haddaa hoos u degno, waxaa arkanaa botkii still uu run gareysmoyaa. Wuxuu faa'iida inuu sameeyey 0.75 cent ayuu inuu sameeyey. Anaga $20 gelinay, taasi ka dhigayso faa'iido 3.76% oo almost wax yar afar percentage wax yar ka dhiman. So haddaad ano maybe bishii total 5% camal hadduu kuu sameynayo, nice, maxba ma jirto lacag oo dee oo bishii 5% meelkaa soo gelayso. Botka waxa waaye mar qaarkood markusa meesha camal markay ahayd performancegiisi aad ayuu hoos usoo dhacay, 0.02 ayuu ahaa, faa'iida hoosay joogtay. Kadib maxaa volatility, macnaha marxa profitka kor ayuu aadaa, lacag badan uu kuu sameynaa, marka horena hoos ayuu soo degaa haddii suuqa fiican tahay ama xun tahay ku xiran tahay. Percentage ahna halkaaneti ayaa ka arki karnaa performancegi. Marka maalinta oo lasoo dhaafay 24 saacna waxa waaye 19 transaction ayuu sameeyey. Waa hagaag. Inta waxaan ka arkanaa marka amount of investment, lacagta aan gelinay oo ah $20. Sidoo kale waxaan aragnaa profitka oo waqti xaadirkaneti oo inoo wado. Midkan waxa waaye waa grid trading waaye, spotka waaye, ma future, xalaal waaye, so wax dhibaataa ma jiraan. Inta waxaan ka arkanaa marka haddaa rabtid lacag inaad ku dartid, waa ku dari kartaa, added investment aa dhihi kartaa. Natiijada ilaa hadda positive waaye, wax oo negative ah kuma arki, maadaama uu wado 3.76, 8 noqotay, soo faa'iido way ku darsamaysaa. Marka botka wuu shaqeynayaa. Minus ma ku gelin karaa? Maybe, laakiin mumalaan intiisa badan waxaa faa'iida ayuu ku qaadaa, lano botka waxa waaye range ayaa siisay, range ayaa keliya ayuu ku trade gareynaa. Hoos hadduu imaado buy gareynaa, kor hadduu gado waxaa uu sell gareynaa. Fursadaasiti ayuu uu kugu trade gareynaa. Sidoo kalena range ayaa siinay, rangegaasito oo ah price oo coinka BTC markay tahay $104,000 ah ilaa iyo $122,000 ah, wixii meeshaaseed u dhexeeyo ayuu botka oo inoogu trade gareynaa. Nice, which is muxuma bishii 3%, 4%, 5% had waxay ku xiran tahay capitalkaaga. Sidoo kale waxaa idin siinaa tip kale oo profitkiini oo kor ah ku qaadi kartiin ama lacag fiican aa ka samayn kartiin. Hadda waxaa ka trade gareynaynay coinka Bitcoin. Bitcoin markaa ka trade gareynaynay Bitcoin, waxaa volatilitygiisa ayaa yar. Haddaan rabno in oo faa'iido badan aan ka sameyno, we have to go for altcoins. Waa inaan doorano altcoinada, in altcoinada faa'iidadood ayaa badan, volatilitygood ayaa badan. Maadaama BTC uu yahay bishaan wuxuu sameeyey adiga 26 maalmood, bil xataa ma dhama, 0.28 64 senti, $20 la geliyey. More capitalka uu badan yahay, the more faa'iidada iyo khasaaradan ay badanayso. Marka BTC maadaama volatilitygiisa uu yaryahay, waxaa arkanaa marka in oo faa'iidadiisana ay yaraanayso maadaama volatilitygiisa ay yar tahay. Waa hagaag. Sidee marka aan u dooran karnaa coinan oo altcoin ah? Very easy waaye. Meesha spotka botka ay imaanaysaa. Kadib marka botka imaadid, halkanid marka meesha aad programmeynaysid oo ku xireenaa len waxaan waxaa waaye wax settingska anaga aan dooranayno waaye. Waxaan dooranayna optionka koowaad, grid trading bot, buy sell, buy low, sell high. Botka kuu sameynaya, create ayaa ku dhufanaysaa. Haddaad copy strategiyadanna waa follow garay kartaa, haddii kalena dee adiga ayaaba sameysanayo. Customize ayaa dhehaysaa.
Kadib waxaa waaye inta waxaa gelinaysaa lowerka oo ah meesha ugu hooseeyo, tusaale 103,000 camal artaa, 103,000 aa gelinaysaa. Upperka waxaa artaa 123,000 oo dollar ah ayaa artaa, waa gelinaysaa 123,000 oo dollar ah, 124,000 oo dollar ah. Inta lowerka waaye rangeiga aad rabtid inuu kugu trade gareeyo. Tusaale ahaan camal, maxaa laga wadaa rangeiga? Waxaa laga wadaa BTC meesha oo ugu hooseyso ama rangeiga hadda ay ku jirto. Waxaa waaye rangeganet korkaan laga soo bilaabo, ula dhiganaynaa meeshaaneti ula heeni, so ushaaneti ayaa dhiganaynaa halkaaneti. Okay, sidoo kalena hoosna waa dhiganaynaa halkaaneti. Marka waxaa la yirahdaa range ayaa la yirahdaa, oo ah meel priceka uu kula laabanayo. Waxaa arkaysaa meeshaaneti waa laga dhaqaajiyey, meeshaa markuu gaaro waa laga soo daadanaa, hadda marka lagu dhaqaaqaa waa laga soo daadanaa, hadda marka lagu dhaqaaqaa waa laga soo daadanaa, hadda marka lagu dhaqaaqaa wuxuu isku daya inuu jebiyo, laakiin waa laga soo daadanaa, hadda meeshaaneti waa laga support gareynaa, hadda waa la dhaqaajinaa. Marka range ayaa la yirahdaa, priceka meeshaaneti ayuu ku mermeersanaya rangeganit. Marka botka ayaa u sheegaysa, waxaa leedahay: "Botow, i dhegeyso, aniga waxaa kaa rabaa priceka oo BTC markay tahay," intaa gelinaysaa, 103,459 markay tahay ya lower waaye. Upperkan waxaa kaa rabaa 125,764, 125,764. Meel socdaa range ayaa siina. Marka waxaan ahna meeshaasiti inoogu trade garay. Botka experience kaama baahna, mu baahna inaad dul joognaatid, botka shaqada ku cawaayo. Marka rangeganeed ayuu noogu trade gareynaa, anaga customize aan ka dhiganoono oo ku programmaysanona. Halkan waxaa gelinaysaa marka lacagta aad rabtid, lacagta kugu jirto halkaaneti ayaa ka arkaysaa. Waxay ka badan tusnaa sida lacagta loogu soo shubto. Inta waxaa ka arkanaa 0.6 inay ku jirto, 60 senti. Tijaabo waaye botkanit u sameeyey, lacagtaas yaraa u geliyey inaan natiijadiisa aan fiirin lan wixii in la baroobay waa la tijaabiyo, waa la test gareeya, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo, caqabadooyin maa kala kulmaysaa. Kadib lacag kala la gelin karaa. Inta marka lacagtaa gelinaysaa, waxaa haysid $100 haysta camal, boqolkii 50 aa gelinay, $50. Haddaa rabtid waxaa $100, haddaa rabtid $1,000, $5,000 oo waxaad awoodid. Kadib waxaa waaye create bot ayaa dhehaysaa. Botka waxaa waaye siyaasadda ayaa ku samaysa. Inta waxaad dhigi kartaa smart performance, wuxuu ku sameynaa smart oo ah meesha adiga gashadid maan, meel asiga uu ku qiyaas oo macquul ah ayuu ku dhigaa. Markusa inta dhan rangeani dhan buy buy waaye, meel oo discount ah waaye. Intan waxaa sell sell waaye, meel oo waxa waaye oo primary ah. Premiumka marka waa la sell gareynaa, discountiga lagu gadaa. Smart parameters ayaa la yirahdaa, si automatic ah asiga noogu geliya. Markusa meeshii dheerka ahay dhan lama sugaayo 125,000, waqtiga qaadan kartaa 110, 120,000 ama 119,000 ilaa iyo $101,000 ah. Rangeganit ayaa ka macquulsan kii hadda aniga aan gelinayay. Rangeiga aniga aan fiirsayo technicalka ahaan, laakiin botka sidoo kalena smart waayo, wuxuu sameynaa parameter oo macquul ah oo price ku kula laawanayo ayuu ku geynaa. Kadib lacagta intaa gelinaysaa, percentage ahaan u dooran kartaa, ama haddii kalena USDT ahaan ayaa u gelin kartaa. Inta totalkan waxaa waaye $9.21 inay ka badan tahay $10, $20, $30, $50, $100 waa gelin kartaa, caadi waaye. Adigoo xaafadda iska joogo, stress la-aan, botkaa shaqada ku cawaayo. Waa hagaag. Saa marka profit badan aan u helno, waxaan sameyn karnaa marka coinanka altcoinka ayaa dooraneynaa. Halkaan intaa laga doortaa. Marka choose a trading pair, pairarka aad rabtid inaad ku trade garaysid halkan ka dooro ayuu ku leeyahay. Hoos u degeynaa, waxaan raadinaynaa marka coinan oo macquul ah oo performance uu fiican yahay, dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Coinankaasi waxaa ka mid ah dj dot na okay ida marona. Waxaan raadinaynaa marka coinan oo dhaqdhaqaaqood fiican yahay oo botkan waxaa noogu trade gareynayo oo support gareeyo. Hoos u degeynaa, waxaa raadinaynaa still coin macquul ah, dhaqdhaqaaqiisa uu fiican yahay, OG uu yahay, top 100 ka ku jiro, lano coinanka top 100 ka baxsan riskooda iska badan. Marka waxaan rabnaa wax oo riskina leeyahay, riskina lahayn. So waxaan raadinaynaa coinan macquul ah sida Bingu camal. Bingu waa tradeku uu ka fiican yahay kow.
Hoos u degayna, waxaa raadinaynaa coin kale camal. Bith xataa wuu fiicnaa. Bith aragnay. Hoos u degaynaa. Solana camal, Solana, Sol USDT, Sol V Sol, midkaanit midka saxda waaye. Solana camal aad dooranaysaa. Solana waxaa tradeooyin hadduu botku yahay uu fiican yahay, volatilitydiisa badan, badnaan range ayuu ku socdaa, waa la dhaqaajiyaa, waa lasoo daadiyaa. Solana camal waa botka ayaa ka dooran lahaa inuu BTC xogo volatility ayaa yar, Solana ayaa ka badan. Hoose u degeynaa. Internet ku jiro. Okay, XRP xataa wuu ku jiraa. Okay, internet coin ay support karayaan waqti xaadirkanet. Haddaan rabno waxaa fiirinaynaa ma ku jiraa. Okay, Injective camal. Injective waxaa uu fiican yahay, bot ahaan u dooran lahaa, ama Solana, ama haddii kale Bingu, ama haddii kale Floki xataa tradeku ku fiican yahay. Coinanka adiga macquulka ah. Taa xataa fiirinayna, taa hadduu ku jiro, taa xataa wuu ku jiraa, ama taa dooranayna. Tusaalaan taa camal tradeku ku fiican yahay, taa dooranayna. Waa kana marka taa. Kadib waxaan dhihnaa smart parameterska. Kadib waxaa waaye asiga ayaa noo doorayo meeshaan rangegan inta ayuu noogu trade garinaa. So botka marka asiga shaqada inoo cawaayo, anaga keliya waxaa waaye settingkan like haweeneynaa, lacagtaa gelinaynaa, boom, create haddaa dhahda, botka ku run gareysmaayo, hoostaanid ayuu kusoo galaa. Percentage waxaa isbedelaa waaye markaas haddaa 3.78 8 6 ahayd, hadda 3.60 waaye. So wuu isbedelaa marka mar waxaa waaye hoos u dhacaa, mar kor u aadaa. Marka markuu kor u aado, adiga haddaa ku qanacsan tahay, stop aa dhihi kartaa oo joojinaysaa. Kadibna waxaa waaye lacagtaa kala baxaysaa. Marka sidaaneti ayaa tradeka aad u qaadanaysaa, botkaa ku shaqeynayo. Hadda wax kale ma lagaa rabo, si kale hadduu ku run gareysmado, khalaas, waa adiga shaqo kale kuma leedid, asaa shaqada ku cawaayo. Okay, hadda marka dad qaarkood waxay weydiinayeen sidee lacag ugu soo shubtaa. Very easy waaye. Hadda meeshaan aad joogtid ama homeka aad joogtid, waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay wallet. Wallet markaa ku qoran tahay, waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay deposit. Deposit markaa ku dhufto, kana marka addressaa lagu siinaa. Kan addresska USDT waaye, networkiga Tron TRC20. Addresska marka midkan waa copy haddaa dhaho, lacaga kusoo dirsan karaa, ama QR code-kan inta ayaa lacag kusoo dirsan karaa. Exchange-gaaga tag, addresskan geli, USDT networkiga Tron kusoo dirso. Zakariyow, networkiga Tron marawi, waxaa rabaa networki kale, ma kusoo dirsan karaa? Absolute, waa kusoo dirsan kartaa. Waxaa ku dhufanaysa meesha ay ku qoran tahay switch. Kadib waxaad dooranaysaa networkii aad rabtid. Waxaa rabtaa BEP20. Within 2 minutes way kugu soo gaaraysaa. BEP20 ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa hoose ayaa u degay, okay dhigay. Hadda marka waxay ku siinayaan address oo BNB ah oo BEP20 ah. Addresskaaga waa kana, meeshaana lacagta kusoo diray. Zakariya, aan BEP marabi, waxaa rabaa network kale. Waa kana, Solana rabtaa, Solana ka dooro meeshaan, okay dheh. Hadda waxaa lagu siinaa marka networki oo Solana ah, addresskaaga waa kana. Ama QR code-kana kusoo diri kartaa, ama haddii kale copy address aad dhihi kartaa. Isku raacni. Okay, taasna waxa waaye waa sida oo lacagta lagu soo shubto. Sidoo kale wuxuu leeyahay X stocks, stocksyada oo shirkadooyinka waaweyn ayaa sidoo kale halkaneti laga heli karaa, 24/7 waaye. Tesla, SPYX, Nvidia, AMD, Apple, Meta, Microsoft, shirkadooyin waaweyn markastoo stock marketyada halkanaytan waa ka heli kartaa. Maha keliya crypto keliya. X stocks aa la yirahdaa kuwan, waa stockii oo on-chain laga dhigay oo halkan inta aad ka iibsan kartid. Socota kuwa xataa qaarkood exchange uu ka badan yahay exchange oo crypto. Kuwan tahay shirkadooyin badan ay support gareeyaan. Waa hagaag. Sidoo kalena future wuu leeyahay, laakiin future riskiisa iska badan. Sidoo kale waxaa waaye waa high risk waaye, high reward. Su-aalooyinka oo ka imaanayan waxaa kamid ahaa wadanka ma ka shaqeynaa? Nasiib daro maya. Wadanka waxaa waaye dadka badan waxay dhahay nooma shaqeynayo, marka wadanka kama shaqeynayo. Nasiib daro, waa ka xumahay. Maybe Soomaali ma support gareeyaan. Marka sidaas awgeysay dadka wadanka joogo arrintanit waxa waaye ma ka faa'iideysan karaan.
Laakiin dadka dibadda iyo meelahan kale wadamada ay joogaan ka shaqeynayo, dadkaasita ayaa ka faa'iideysan karo. Yuu anfaca marka botka? Wuxuu anfacaa dadka oo shaqeeyo oo waqti hanin inay trade gareeyaan. Basically bishii haddii oo adiga 4% ama 5% ay kusoo gasho, kaaga darayo $1000 haddaa haystid, 5% kusoo galayo, why not? 2,000, 10,000, had waxay ku xiran tahay raasmaalkaaga. Dabcan faa'iido waaye meesha lacagtaa meel ay ku taaran lahayd, botka ayaa ku trade gareynaya, lano lack of time, waqti ma haysid inaad charged ag fadhiisid, wax taxliilisid, trade qaadatid. Laakiin botka waxa waaye 24/7 waaye, asigaa shaqada ku cawaaya. Yaa kale anfacaysaa botka? Waxay anfacaysaa dadka oo technicalka aan aqaanin oo trade ka qaadan karin. Dadkaasi camal experience ma haystaan, so botka experience uma baahna, asigaa shaqada ku cawaayo. Adiga waxaa waaye capitalka iyo settingska ka hagaajinaysaa, shaqada asigaa ku cawaayo. Su-aalooyin kale oo ka imaanayay waxay ahayd securityga ma laisku haleyn karaa, scam miya, wax miya? Waa laisku haleyn karaa botka. Botka waxa waaye waa bot oo jiro oo kaalin fiican oo ka haysto markii loo fiiriyo exchangeyaal oo caan ah ayuu ka sareeyaabo dhanka scorada. Waa bot oo macquul ah. Waxa waaye waxaan Allah yaclam wuxuu dhici doona mustaqbalka, mabay suuqa ku bixi kara, maybe waxba dhici karo, laakiin always waxaad awoodid inaad khasaartid investment trade waxaad gelinaysid ha ahaadaan, waxaad awoodid inaad khasaartid. Botku wuu fiican yahay, maaha kuwii oo scamka jiife jak iyo waxaasaytay, maya, waa botad oo trade gareynayo. Sidoo kale way jiraan exchange kale oo sidoo kale saas sameeyo, sida Binance camal bot way leedahay, laakiin midkan xogo shaqadiisa waaba in loogu talagalay oo in oo botadka ay ku trade gareeyaan. So intaan arkay baaritaankii waxaygaan sameeyey waa wax oo macquul ah anigaan ku qancay. Waxaan aan baroweyn waxaa dadka oo soo hordhigayo waa wax inaan tijaabiyo oo baaritaan aan ku sameeyo wax macquul ay yihiin haa. Marka botka scam maaha, waxaa shaqeynaa waaye. Sidoo kale arkaa markaa natiijada markaa withdraw aan dhahayo ama haddii kale markaa joojinaa botka. Insha Allah asigana muuqaal ayaa idinkaga soo sameyn doonaa gaasi intay goosanayaan ama lacagtii maxaa isbedelay bil ama bil wax jir kadib see wax u dhaceen. Waxaa si dhan xaraa insha Allah asigana muuqaal inaa idinkaga soo sameeyo. Dhinaca marketska waaye, coinanka spotka ah, coinan badan ah halkan ku jiro aad iibsan kartid: Tron, Ape, ApeCoin, Bonk, Jinijan. Sidoo kale interface fiican uu leeyahay, top gainerska, top loserska, wixii dhan ayuu ku tusinaa. Sidoo kale waxaa waaye kaar bangi ahaan ayaa waxa ugu shuban kartaa, third party ayaa adeegsan kartaa, bank transfer ayaa lacag ugu soo shuban kartaa. So looks good. Sidoo kale isku day in oo dhanka security-ga aad habaysid, aad hagaajisatid. Meeshaan waa security-ga, waxaa waaye amniga kor ayaa u qaadaysaa, Google Authenticator-kaaga, anti-phishing-kaaga waxaa uu ku xiro sida security-ga kor ugu qaadid. Sidoo kalena hadda KYC ma marin, laakiin haddaa rabtid KYC waa mari kartaa, haddii kalena waxaa waaye khasab ma aha. Laakiin level 1 waaye oo ah levelka ugu hooseeya waaye. Haddaa rabtid kor inaa u qaadid wax walbo lacag badan haddaa rabtid camal, kadib waxaa KYC inaa martid. Waa hagaag. Arrintaas sidaa rabay inaan nila wadaago natiijada botka iyo hadda meesha uu faa'iida uu sameynayo. Waxay su-aalaha qabteen hoos igu soo qora. Waxaan ragnaa experience waxa waaye 6 sano ayay suuqaan ay ku jiraan, $6 bilyan ah ayaa volume soo gasho bil walbo. Waxaa isticmaasha 5 milyan oo qofood ah, global user ah. Application ay leeyihiin, application dadaa soo weydiinayay mobile ma ka isticmaali karaa? Yes, waa ka isticmaali kartaa. Application code ayaa kala soo degaysaa, linkiga hoose ayaa idin soo dhigaa. Wixii su-aalaha insha Allah hoos igu soo qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.